Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 40-ka xadiid oo caqiido ku saabsan aan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 24aad ayaan soo gaarnay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal, wastacin billaahi, Ilaahayna kaalmo weydiiso, walaa tacjaz, hana ka caajisin. Wain asaabaka, hadduu ku asiibo, shay-un, wax hadday ku asiibaana, falaa taquulanna, ha dhihin, low annii, haddii anigu, facaltu, aan sameyn lahaa, kada kaana kada wa kada, sidaas sidaas ay ahaan lahayd. Walaakin hasii ahaatee, qul dheh: qadara allaahu, Ilaahay wuu qadaray oo wuu qorsheeyey, wamaa shaa, wuxuu doonana, facala, wuu sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa ina low, maxaa yeelay low, taftaxu, waxay furtaa, camala shaytaan, shaytaan camalkiisa ay furtaa. Rawaahu Muslim. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz. Qofka muslimka ahow, ku dadaal waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfacayo ku dadaal, Ilaahayna kaalmo weydiiso, hana ka caajisin. Marka koowaad ku dadaal shay ku anfacayo, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa wax kuu taraay. Labo, haddana ha ka caajisin oo Ilaahay kaalmana weydiiso, hana ka caajisin. Wain asaabaka shay-un, haddii wax ay kugu dhacaan, qadar ay kugu dhacdo, wax ay kugu dhacaana, ha dhihin haddii aan sidaas sameyn lahay, low ha dhihin, waayo lowdu waxay kuu furtaa camal shaydaan ay kuu furtaa. Tusaale ahaan, waxbaad samaysay, ganacsi ayaa samaysay, ganacsigaa kaa halaaway ama kaa baaba-ay. Ha dhihin low haddaana sameyn lahayn saas uguma dhici lahayn, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qadarka keenay inaad sameyso. Ilaahay aa qadaray inay kaa baabaan, Ilaahay aa qadaray. Laakiin waxaad tidhaahdaa: qadar Allah maa shaa facal wamaa shaa facal. Qadarka Ilaahay ku raali noqo oo bedel khayrqa Ilaahay wuu ku siinaya. Laakiin haddaad shalayto, low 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 haddaad tidhaahdo, waa shalayto, shalaytona camal shaydaan weeye. Xadiidkeena 25aad, can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: laa tasubuu, ha caayina, arriixa, dabeesha ha caayina. Dabeeshan Ilaahay keenay socota yaa la caayin. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, maa takrahuuna, waxaad nacaysaan, dabeesha waxaad nacaysa haddaad ku aragto, ama shay ay kaa daadayso ama waxay kaa xalayso, faquuluu, waxaad dhahdaan: allaahuma, Ilaahayow, innaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, min khayri haadihi riixi, dabeeshan oo Ilaahay aada soo dirtay khayrkeedaan ku weydiisanaynaa, wa khayri maa fiiha, iyo khayrka ku jiro, wa khayri maa umirat bihi, iyo khayrka la soo amrayo oo loo soo diray, lasoo amray ayaan ku weydiisanaynaa. Wanacuudu bika, waxaana kaa magangelaynaa, Rabbiyow, min shari haadihi riixi, dabeeshaan imaatay sharteeda, wa shari maa fiiha, iyo sharta ku dhex sugan, wa shari maa umirat bihi, iyo sharti lasoo amrayba ayaan kaa magangalay, Rabbiyow. Rawaahu Tirmidi, xadiidkan Tirmidi ayaa werinaya. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegayaa aadaabta lagula dhaqmo dabeesha Ilaahay soo diray, ama roobkaa lamid ah, dabeesha lamid ah, waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala makhluuqaadkiisa uu soo diray ayaa lamid ah, zamankaa lamid ah oo aan soo marnay. Marka wax walba Ilaahay khayrkiisa una weydiisato, waayo dabeesha Ilaahay ayaa soo diray, amar Ilaahay ku socotaa, Ilaahay abuuray. Markaad caaysid oo aflagaadaysid oo waxaa ka sheegtid, bimacnaa waxaad wax ka sheegaysaa Ilaahay makhluuqaadkiisa iyo amarkuu amray iyo wixii uu soo dirayba inay wax xun yihiin ayaad wax ka sheegaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah bini aadanka aadaabta qofka lagula dhaqmayo Ilahay. Waxaa ka mid ah aadaabta Ilahay lagula dhaqmayo qofka muslimka ama qofka insaanka inaad wax ka sheegin abuurkiisa. Qof baa fool xun, qof baa Ilaahay qurux u dhaliyey, qof baa Ilaahay sii ka dhigay, qof baa Ilaahay caddeeyey, qof baa Ilaahay madoobey. Inaad tiraahdo sida lagu abuuray waa sida khaldan, waa sida qaabdaran, sida aad madowda madowga qaabdaraa ku tahay, saamaadan ahayn, cadaanka kaa fiican. Cadaanka Ilaahay abuuray, qorsheeyey, madowga Ilaahay qorsheeyey. Qofka Ilaahay qurux badan u dhaliyeyna iyo qofka Ilaahay foolxum uu siiyey, Ilaahay aa siiyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba makhluuqaadkiisa waxaa la doonaya aadaab inaan kula dhaqano ayaa la doonaya.
Xadiidkeena 26aad, can Cumar ibni Khataabin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: low annakum, haddii idinku, kuntum aada ahaan lahaydeen, tawakkaluuna kuwa tala saarana, calallaahi Ilaahay dushiis aad tala saaranaysaan si dhab ah, xaqa tawakulihi, tala saarashadiisa dhabta ah, si dhab aad Ilaahay u tala saaran lahaydeen ama aad tihiin kuwa u tala saaranay, la rusiqtum, waa la idin arsaaqa lahaa, kamaa yursaqu tayr, shimbiraha sida loo arsaaqo. Taqduu, way ka laxdaa shimbiraha, khimaasan, ayadoo boglaalan oo gaajahaysa ay ka laxdaa, wataruuxu, wayna soo laabataa, galabtii way soo hoyataa, bitaanan, ayadoo caloosha ay buuxdo oo ay dhergan tahay ay soo laabataa. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: arsaaqda aad doonaysaan, risqi aad raadinaysaan, haddii aad ahaan laheed kuwa u tala saarto Ilaahay sidii shimbiraha ay u tala saartaan. Shimbiraha Ilaahay subxaanahu watacaala ay tala saartaan, awood ay ku keenaan, caqli ay ku keenaan, garaad ay ku keenaan ma lahan, laakiin subaxii way duulaan, Ilaahay tala saartaan. Subaxii ayagoo gaajo haysa oo bog laalan oo ay gaajo ay dareemaan ay duulaan, galabtiina waxay soo laabtaan ayagoo dhergan. Ilaahay iska tala saartaan. Marka ibnu Aadam hadduu Ilaahay saas u tala saaran lahaa, isagoo dhergan oo soo noqon lahaa. Subaxii markuu kacsoo gaajo hayso, asigoo dhergan ayuu soo laabanaa. Laakiin bini aadanka khiyaane, isdabamarin, dhac, dulmi ayuu wax ku keenaa. Inta badanba xoolaha uu soo kasbada, arsaaqda uu soo kasbada waa been, isdabamarin, dhac, dulmi iyo qof in la khiyaano, intaasuu wax ku daraa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: arsaaqda Ilaahay wuxuu u qoray qof walba, qof walba wixii Ilaahay u qoray ayuu helaya, mana geeriyoonayo. Ee arsaaqdaas qaabka u raadinaysaan qurxiyo, iska wanaajiyo. Wixii Ilaahay kuu qoray adigoo helaya aad waxaad ku daraysaa khaainnimo iyo khiyaanaad ku daraysaa. Xadiidkeena 27aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, Abu Hureyra wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: in Allaha tabaaraka wa tacaala, in Allaha Ilaahay tabaaraka khayrkiisa batay, wa tacaala sarreeyey, idaa axaba, markuu jeclaado, cabdan, adoon hadduu Ilaahay uu jeclaado oo jeceel uu u qaado, naadaa, wuxuu u yeerayaa, wuu u dhawaaqayaa, Jibriila, Jibriil ayuu u yeeraya, malakul Jibriil ayuu leeyahay: malakul Jibriil tacaal, waa loo wacaya. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha Ilaahay qad axaba, wuu jeclaaday, fulaanan, hebel wuu jeclaaday, malakul Jibriilow, fa axibuh, ee adigana jeclaaw, hebel jeclaaw, Ilahay wuu jeclaaday. Fa yuxibuhu, waxaa jeclaanaya, Jibriilu, Jibriil ayaa jeclaanaya. Uma intaas kadib yunaadii, wuu dhawaaqaya, Jibriilu, Jibriil, fi samaai, samada ayuu dhawaaqaya, malaa'igta samada joogta ayuu u yeerayaa, warkaaliyey, wuu u dhawaaqaya. Markaas wuxuu leeyahay: in Allaha Ilaahi subxaanahu watacaala qad axaba, wuu jeclaaday, fulaana, fulaan, ninkii hebel ahaa, fulaan Ilaahay wuu jecel yahay, ee fa axibuuhu, war idinkana jeclaada, malaa'igay jeclaada, hebel Ilaahay wuu jecel yahay. Fa yuxibuhu, waxaa jeclaaya ninkii, ahlu samaa'i, samada dadkeeda ayaa jeclaanaya, malaa'igtii. Wa yuudacu, waxaa loo dhigaya, loo dejinaya, lahu asiga qofkaas, alqabuula, ogolaansho, jeceyl ayuu loo dhigayaa, fii ahli lardi, dadka dhulka ku sugan dhexdooda. Muttafaqun caleyh. Markaasaa dadkii dhulka joogayana ay jeclaanayaan. Xadiidkan wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala addoonku markuu jeclaado, Jibriil ayuu u wacaya, Jibriil ayuu u sheegaya: Jibriilow, hebel waan jeclahay, jeclow. Kadibna Jibriil markuu jeclaado wuxuu u yeerayaa malaa'igta samada joogta ayuu u dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: hebel hebel oo dhulka jooga Ilaahay wuu jeclaaday, war jeclaada. Markaasay malaa'igta ay jeclaanayaan. Kadib haddana Ilaahay wuxuu u dhigaya ogolaansho iyo jeceyl addoommada qalbigooda loo gelinaya dadka dhulka jooga. Markaasay qofkii ay jeclaanayaan. Marka Ilaahay qofkuu jeclaado ayaa dadka dhan ay jecel yihiin. Qofka Ilaahay uu nacana dadka dhan way nacayaan. Ilaah naga yeelo kuwa Ilaahay jecel oo ku daydo, amarkiisana qaato, samada naga jecel, dhulkan laga jecel, Ilaah naga dhigo. Casharkeenan meeshaas uu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq.